Atariisho caan ka ahayd koonfurta Indiya oo nolosheeda markaasi burburtay. Haddaba maxaa sababay in mustaqbalkeeda uu burburo? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad boggeenna iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Waxaa la wada ogsoon yahay in qof kasta aanu xamili karin dhibaatada soo wajahda, balse dadka qaar ayaa markaasi u dulqaata mushkilad walba oo markaasi kasoo wajahda dhankay nolosha. Waxaa jira dad badan oo sanad kasta yimaada magaalada Mumbai si ay atooro u noqdaan, balse jilayaal qaar oo farkutiris ah ayaa guulo la taaban kara markaasi gaara. Dhanka kalena jilayaasha qaarkood ayaa ku fashilma inay horumar ka sameeyaan xagga jiliinka markay yimaadaan magaalada Mumbai. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeyn doonaa qisada atariisho nolosheeda markaasi si weyn isku bedeshay, taasi oo sababtay in ay ka dawarsato wadooyinka, sidoo kalena ay samaysay xatooyo lacageed. Mitali Sharma waxay ahayd atariisho caan ka ah shaleemada Bhojpuri, waxaana jirtay xilli ay ahayd dooqa koowaad ee markaasi daaragtarada iyo sidoo kale producers-ka ee markaasi aflaamaha sameeya. Balse Mitali Sharma nolosheeda ayaa isbedeshay kadib markii filimkeeda uu markaasi noqday mid box office-ka flop ka ah. Mitali ayaanan wax shaqo ah helin muddo dheer ah, marka waxay bilowday in ay ka dawarsato wadooyinka markaasi si ay lacagahaasi ugu noolaato, sida uu sheegay warsidaha News 18 ee kasoo baxa India. Mar sii horeysay waxaa la sheegay in Mitali Sharma lagu qabtay iyada oo sameynayso xatooyo. Waxaa markaasi xiray booliska Mumbai, siday wararku sheegeen, ka gadaal markii haweeneydan isku dayday inay baxsato. Mitali Sharma waxay asal ahaan ka timid Delhi. Mitali Sharma waxay asal ahaan ka timid magaalada Delhi, waxayna sidoo kale samaysay howlo markaasi dhankii modelka ah. Mitali waxay rabtay inay atariisho caana noqoto ay guuleysato, waxayna ka tagtay gurigeeda, waxayna timid Mumbai si ay nasiibkeeda u tijaabiso. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay warsidaha News 18, qoyska Mitali Sharma ayaa ka tagay kadib markii ay u guurtay Mumbai. Kadib markii xoogaa aflaam iyo sidoo kale model ay ku sameysay Mumbai, Mitali Sharma waxay ku guuldaraysatay inay dalabyo wacan ka hesho bilo badan kadib. Lacag la'aan ayaana markaasi ku riixday niyad jab ballaaran, taas oo ku sababtay inay wadooyinka ka dawarsato, sidoo kalena ay sameyso xatooyo lacageed. Markii Mitali Sharma ay boolisku xireen oo ay markaasi u kaxeeyeen saldhigga, waxa ugu horeeya ee Mitali ee codsatay ayaa waxa uu noqday in la siiyo cunto. Tiriishadan ayaana waxaa ku kalifay inay markaasi wadooyinka ka dawarsato iyo sidoo kale inay xatooyo sameyso nolosheeda ama mustaqbalkeeda oo dhulka galay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee, muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.